Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada mawduuceenan Jimcaha oo aan oga hadli doonno ama aan ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan, laakiin waxaan ku bilaabaynaa maxkamadaynta Trump iyo xilka qaadistiisa. Arbacadii lasoo dhaafay, markii saddexaad taariikhda Maraykanka ayaa madaxweyne loo codeeyey in la maxkamadeeyo kadibna la casilo. Inta qodobkan Trump aan ku guda jirno, waxaan isweydiin doonaa sidoo kale oon ka hadlaynaa fadeexaddii loo yaqaanay Watergate iyo mushkiladda keentay Trump in la maxkamadeeyo, Koongareyskana la horgeeyo, qadiyadda ka dhacday waddanka Ukraine ee saamaynta xun ku yeelanayso Donald Trump. Waxaan wada ognahay ama inteena badan og yihiin in Koongareyska aqlabiyaddu leeyihiin dimuqraadiyiinta, xisbiga Dimuqraadiga, Ilhaan Cumar iyo Nancy Pelosi, labada uu Trump ifka ugu necab yahay. Haddaba maadaama ay dimuqraadiyiintu aqlabiyad yihiin, waxaa dabiici ah in la isku raaco, in ay isku raacaan maxkamadaynta Trump iyo casilidiisa, laakiin waa in la horgeeya golaha odayaasha. 230 xubin oo ah Kongares ayaa isku raacay in Trump la casilo, la maxkamadeeyana.
On this vote, the yeas are 230, the nays are 197, present is 1. Article 1 is adopted.
Isla markiiba Trump ayaa ku tilmaamay codayntan xaasidnimo, caro iyo xiqdi ka imaanayo xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa xusid mudan in uu Trump adeegsado mar walba kelmadaha sida dagaal sokeeyo inuu ka yara dhawaajiyo, xitaa xilliyada qaar uu ku tilmaamo xisbiga Dimuqraadiga in ay cadaawad u hayaan Maraykanka, shacabka Maraykanka, hadalla u eg kuwa madaxda Carabta aan ka maqli jirnay, in haddii ayaga laga hadlayo ay u maleeyaan in dalka la necab yahay. Fursadda uu haysta Trump waa codaynta golaha odayaasha oo dabcan xisbigiisa Jamhuuriga aqlabiyad yahay. Xisbiga Dimuqraadigu wuxuu haystaa Koongareyska, Jamhuurigana golaha odayaasha. Waxaana cad dabcan oo muuqato in ay diidi doonaan casilidda Trump madaxweynahooda matalaya xisbigooda Jamhuuriga, laakiin wax walba waa macquul, wax walba waa suuragal. Muddo bila gudaheed ayaa Trump lagu horgeyn doonaa golaha odayaasha. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. 1998-dii Bill Clinton oo ahaa xilligaas madaxweynihii Maraykanka wuxuu wajahayay mashaakil akhlaaqi aad u adag. Mushkilad adag ayuu Bill Clinton wajahayay, waana tan keentay in ay soo food saarto dhibaato siyaasadeed oo aad u badan sida mida Trump oo kale, la horgeeyana golaha odayaasha kadib codaynta Koongareyska. Marka koowaad waa inuu Koongareysku codeeyo, kadibna la geeyo golaha odayaasha ee Aqalka Cad. Laakiin berinimo ayuu qaatay Clinton, eedeymihii loo jeediyey uu ka beri noqday, waana kii ilaa 2001-dii madaxweyne ahaa, xukunkana uu uga dambeeyey Bush. 1974-tii Richard Nixon oo ahaa madaxweynihii Maraykanka xilligaas ayaa wajahay sidoo kale fadeexad loo yaqaano magac ahaan fadeexadii Watergate, laakiin inta aanan la horgeynin Koongareyska ayuu iscasilay asagoona dhammaysanin 8-dii sano. Waxaa loo sheegay in Koongareyska la horgeyn doono, kadibna loo sii gudbin doono golaha odayaasha si loo maxkamadeeyo, laakiin wuu iscasilay, meesha dhan ayuu ka baxay. Haddaba waa maxay fadeexadda Watergate? Waa fadeexad ahayd jaasuusnimo, basaasnimo, kana dhacday gudaha Maraykanka, kana dhacday gaar ahaan dhismayaasha loo yaqaan Watergate oo xilligaas xafiisyo muhiim ah ku lahaa xisbiga Dimuqraatiga. 1972-dii ayaa gudaha dhismayaasha Watergate lagu qabtay shan qof ayagoo qalabka basaasnimada ku xirayo xafiisyada xisbiga Dimuqraatiga. Isla markiiba waxaa dusha loo saaray Aqalka Cad oo uu dabcan hogaaminayo madaxweyne Richard Nixon, waxaana qarxay fadeexadaas keentay in uu iscasilo Nixon inta aanan la maxkamadaynin. Waxay ahayd dabcan fadeexad aad u weyn in Aqalka Cad uu basaaso xisbi Maraykan, Maraykanka gudihiisa. Waxay ahayd fadeexad aad u weyn, aadna looga hadli jiray dabcan intii noolayd. Aan u imaano mushkiladda haysata Trump. Trump runtii marka koobaad mashaakilkiisu ma yaro, laakiin qadiyadda hadda lagu haysto ee keenayso in la maxkamadeeyo waxba kama duwano tii Watergate ee Nixon, waana qadiyad saaxadeedu tahay bariga Yurub, waddanka Ukraine. Ukraine waa waddan sabool ah, dhibaatooyin badan haystaan, gaar ahaan mashaakilkiisa la xiriiro dhinaca duulaankii Ruushka iyo qabsashadii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Qirim, iyo in waddankan laga soo bilaabo burburkii Suufiyaadka Ilaa xitaa waa hore uu mashaakil badan waajahayay. Haddaba qaladka Trump lagu haysta ayaa ah in uu 25-kii Julaay sanadkan aan ku jirno u wacay madaxweynaha Ukraine, kana codsaday, weliba isagoo ku cadaadinayo in wiil uu dhalay Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii Obama, laguna magacaabo wiilkan Hunter Biden, ahna xubin dimuqraadi ah. Wiilkan uu dhalay Biden wuxuu ganacsi iyo shirkado waaweyn ku leeyahay Ukraine. Haddaba Trump ayaa madaxweynaha Ukraine ka dalbaday in qadiyad musuq maasuq iyo isdabamarin loo maleego qoyska reer Biden iyo shirkadooda si sumcadda looga dilo, arrinkaana saameyn ugu yeesha xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa xusid mudan in Trump uu Ukraine ugu goodiyey joojinta kaalmada Maraykanka haddii ayna arrinkan samayn. Waana midda dhacday in Trump amro in ilaa 3 bilood la joojiyo kaalmadii la siin jiray Ukraine, isagoo ku cadaadinayo in ay dhagar u maleegaan reer Biden. Arrinkaana lagu tilmaamay dabcan ku takrifal awooddiisa ka madaxweyne ahaan iyo in uu u adeegsaday in siyaasi Maraykan ah uu dhib u geysto, asagoo awooddiisa madaxweyne kaashanayo, ka faa'iidaysanayo, cadaadisna saaro madaxweyne dal kale arrin shakhsiyadeed darteed, arrin asagoo quseeyo inuu madaxweyne dal kale cadaadis u saaro. Waxaa loo arkay fadeexad weyn iyo ku takrifal awoodda madaxweynaha. Wax walba waa macquul, waana arki doonaa sida ay wax noqdaan. Haddaan aadno qodob siyaasadda ka yara duwan, nin 15 sano xariga lagu xukumay in uu gubay calan. Wuxuu gubay calan, kadibna waxaa lagu xukumay 15 sano. Haddaba calankuu gubay ma calan dowladeedba? Ninku waa Maraykan. Calankuu gubay ma calan Maraykanba oo ku mutay 15 sano xariga? Maya dabcan. Calanka Maraykanka hadduu gubi lahaa laguma xukumi lahayn 15 sano xariga. Haddaba calankuu gubay waa calamka qowmuluudka, nimanka iyo dumarka isguursada, loona yaqaano magacan hortanada ka muuqdo, Adolfo Martinez. Waa Kiristan, sida uu sheegay ka soo horjeedo isguursiga kuwa isku jinsiga, lab lab guursanayo iyo dhadig dhadig guursanayo. Horta guur ma lagu tilmaami karaa? Taasaaba dood eh. Kiniisad ay madax ka tahay haweeney dadkaas ah ayuu soo galay oo calankaana ka suran yahay. Waa sawirka hortanada ka muuqda kiniisaddan. Calankaas midabyada kala duwan laho dadkaas lagu yaqaano ayuu qaaday, kadibna wuxuu ku horgubay naadi dadka qaaqaawan. Wuxuu islahaa hal dhagax laba shimbir ku dil, calankooda gub, kadibna naadi dadka qaaqaawan ku horgub. Galbeedka waxaa ka jiro wadamo badan oo galbeedka sida Maraykan, wadamo badan oo Yurube, in lagu arko meelo ay isugu imaadaan dadka qaaqaawan, dad qaaqaawan, rag iyo dumar, boqolaal qof oo surdub ah. Markaad maqasho way qaawan yihiin, micnaheedu ma ahan in ay dhar bikini ama waxyaabahaas xiran yihiin, waa siday ku dhasheen, dad qaaqaawan. Waxaa jira xeeb, wadooyin, yacni ay iskugu imaadaan dadkaas qaaqaawan oo wax dhar aana xirnayn. Waana nooc ka mida runtii hoos u socoshada bani aadamka. Waa fal xoolanimo ah in bani aadam dhowr boqoloo qof meel iskugu imaadaan ayagoo qaaqaawan. Waa ficil dabcan aanan ka duwanayn, yani xoolaha waxay sameeyaan waxba kama duwano. Ninkan wuxuu qirtay in uu arrinkan u sameeyey raaligelinta Rabbi. Dabcan waa Kristan. Inkastuu gubay maro, haddana wuxuu mutaystay 15 sano xarig ah. Hadduu gubi lahaa dabcan calanka Maraykanka, xitaa intaas laguma xukumi lahayn. Dad badanoo waxaa jira calanka Maraykanka guba gudaha Maraykanka si u xanaaqsan, waxna laguma sameeyo. Laakiin ururada noocan oo kale ah waxay caalamka la damacsan yihiin shartooda, Allah naga duwo. Waxaa xusid mudan in Terry Jones oo ah qis ama baadari Maraykan ah uu 2011-kii, 2012-kii gubay kitaabka Qur'aanka. Dhowr nusqo oo kitaabka Qur'aanka ka mid ayuu gubay, laakiin laguma xukumin 15 maalin xitaa. Xaalka adduunka ayaa sidaase. Ninkan sida muuqaalkiisa iyo magaciisa ka muuqato aad ka arki kartaan, ma ahan caddaanka Yurubiyaanka Maraykanka, waa dadka lagu magacaabo Hispanic ama ka soo jeedo Latin America sida Mexico iyo waddamadaas. Haddaan aadno Liibiya, xaaladda siyaasadeed iyo loolanka ka jira Liibiya waa mid maalinba maalinta ka dambeysa lugaha la sii galayo xaalad adag, meel adag. Arrinku markaad dusha kore ka eegto waa mid aad iyo aad u adag, aad u cakiran, una muuqda sida in Suuriya oo kale ay noqonayso, in xaaladda Liibiya ay u muuqato Suuriya cusub Waqooyiga Afrika. Caasimadda Taraabulis ama Tripoli waxaa ka jira xukuumadda caalamku aqoonsan yahay, haysatana waxaa lagu magacaaba sharciyadda caalamiga, xukuumad caalamku Qaramada Midoobay aqoonsan tahay in ay tahay xukuumadda sharciga ee matalaysa Libiya, hogaamiyana Faiz Assiraaj. Xukuumaddan waxay taageero ka helaysaa wadamo Turkiga ugu muhiimsan yahay. Dhinaca kale, bariga Libiya, gaar ahaan magaalada Benghazi, waxaa ka jiro gadood uu sameeyey Khaliifa Xiftar oo runtii haystana dhul badan. Khaliifa Xiftar wuxuu taageero ka helayaa wadamada sida Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Faransiiska, iyo weliba guuto lagu magacaabo Wagner oo ah calooshad u shaqaystayaal Ruush ah. Ruushku si marka loo fiiriyo wuu taageerayaa, laakiin ciidanka dhulka ka dagaalamayo waa koox sidii shirkaddii Blackwatertii Maraykanka oo kale Ruush ah, laakiin aanan si toosa u matalaynin xukuumadda Ruushka. Waxaa jiro heshiis dhex maray xukuumadda ka jirta Taraabulis, Tripoli caasimadda, iyo Turkiga dhex maray, heshiiskaas oo ah iskaashi military. Haddaba maalintii Khamiistii haddaan soo dhaafnay, shalay ahayd, ayaa laga dhigay heshiiskaas mid dhaqan galay, taasoo ka dhigan in ciidamo Turki ah ay aadi doonaan Liibiya, in Turkiga uu ciidamo u diraayo Liibiya si ay gacan u siiyaan ciidanka xukuumadda Taraabulis ka jirto. Sida uu sheegay Erdogan, kama aamusayn ayuu leeyahay ama indhaha iskama tirayno waxaa calooshood u shaqaystayaasha guutada Wagner ee Ruushku ay Liibiya ka wadaan. Waxaana xusid mudan in Faransiisku uu diyaarado ku taageerayo Xaftar. Dabcan waxaa la filayaa maalmaha soo socdo ama xitaa haddaba ama inayba gaareen in ciidanka Turkiga uu gaaro Liibiya, caasimadda Tripoli. Arrinkan dabcan wuxuu sii adkeynayaa xaaladda ka jirto Liibiya, maadaama dhinaca kale Xaftar uu asagana ka helaya taageero waddamo kale. Xaalka Liibiya waa mid aad iyo aad u cakiran. Waddan haddii ay waddamo badan faraha la galaan, xaaladiisu waa mid cakirnaanayso.